Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, hadalkaas waa hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid wuxuu sheegay in Puntland lala wareegay, Puntland inay ciidamo ka amar qaato dowladda uu hadda hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud inay la wareegeen. Xalay waxaa arkayseen dhoolotus laga sameynaya Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirkii mataqaanay muxuu ahaa arrimaha gudaha Xoosh, Jimcaale Jaamac Takar, talihii ciidanka Danab muxuu ahaa gobolka Mudug, ninkii ahaa waxaa ku jira isagana oo weheliyey Xasan Shire Abgaal. Dhoolotus bay xalay yay sameeyeen. Dhoolatuskaas marka ay sameeyeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ciidamada tirada badan ee Puntland lagu abuurayo iyo sida la doonaya Puntland in lagu kala furfuro. Maalimadii shalay waxaa hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Axmedoobe mowqifkiisu waa cadday, laalaab ma ahayn. Balwaaka isna ila.
Maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakhti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno.
Saciid Cabdullaahi Deni maxaa laga dheehan karaa? Saciid waxaa lagu eedeynayaa oo reer Puntland ay ku eedeynayaan in wax alle iyo wixii hanti ahaa oo lagu kala furfuri lahaa, howlaha lagu fududeyn lahaa, inuu inta badan isku koobay asagii in yar oo la joogto, intii bannaanka joogtayna aysan waxba gaaraynin. Maxaa mar kasta oo adiga aad isku koobto hanti, waa mar kasta oo adigana cadowgaada uu badanayo. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland intii uu joogay horumar badan buu gaarsiiyey, waxyaaba badan buu qabto aada u wanaagsan. Saasoo ay tahay waxaa ka xun horumarka ayada ah ninkan hadda Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo, ma doonayo. Xasan ma doonayo Garowe oo amni ah. Xasan ma seexan karo Boosaaso iyo Gaalkacyo oo amni ah oo nimankii yararka aan lagu arkaynin, ma seexan karo. Waa in wax laga abuuro. Saa daraad marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la rabay inuu fikiro isagana, in maskaxdiisa shaqayso, taliyaashan ciidamada, ciidanka iyo meesha laga soo geli karaba inuu baasha saa ku siiyo. Laakiin muxuu sameeyey? Wuu qabsaday. Taa maxay dhaxal siisay? In ciidamo lagu samaysto, Jimcaale Jaamac Takar, kuwo kaloo mataqaanaa iyo Boosaaso lagu sameeyey, kuwa waa la badiyey. Marka burcabeed baan lagu sameeyey buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay dhaxal siinaysaa marka in Saciid Cabdullaahi Deni si fudud meesha lagu dhaafiyo. Maxaa haddii ciidanka tirada badan ee dhowrka kun ah ee joogo muxuu ahaa Garowe iyo ciidankan jooga muxuu ahaa Boosaaso iyo ciidankan kale ee jooga mataqaanaa Gaalkacyo, ciidanka waxaasoo dhan marka oo kaasoo horjeedo, si fudud baa kursiga ayaad uga dagaysaa.
Saa daraaddeed waxaa loo baahanya marka inaad furfurto siyaasaddaada, inaad oday dhaqameedka keensato oo xiriir fiican la samaysato, inaad muxuaha nimanka siyaasiyiinta intaad awooddo ee janalada ciidamada, kuwii soo shaqeeyey iyo kuwa hadda shaqeynaya, waxoo dhan inaad u dhega nugushahay, taa wada qaadan kartaan, aad gacantaada furanta, horumar baad markaas yaad gaaraysaa. Hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Xasan kuma aqoonsana. Wuxuu yidhi Xasan aqoonsan oga baahana. Muxuu yidhi? Waa madaxweyne hore, waqtigu ka dhammaaday, maca salaam, wax maanta u yaala meeshaas ma jirto. Marka aniga aqoonsi ogama baahni, aniga waa lay doortay, isagana bilaa doorasho ku jooga. Xaqiiqada waa saa dagow, ninkan waa la doortay, doorasho la wada arkayahay, weliba doorasho markii loo fiiriy tii hadda Xasan uu inoo qabtay ee ku taalay meeshii ahayd Baydhabo, 100% ka fiican bay ahayd markii runta laga hadlo. Oo maxay uga fiican tahay doorashadan Baydhabo ka dhacday? Doorasho lasii ogyahay cidda ku guuleysan horta way ahayd, oo nin keligii loo xiray. Doorasho aan la tabinaynin bay ahayd, baarlamanka codanayay. Markii doorasho dhamaatay kadib baa la yidhi ninkaasaa ku guuleystay. Marka waxaasoo dhan waxay ku dhexalsiinaysaa marka in Xasan Sheekh Maxamuud meesha waxba ku haynin, Axmed Madoobena uu ciidankiisii tababartay, dadkiisi isku dubaritay, una jiheeyey jihe ah haddiina lagu soo duulo waan iska dhicinayna. Xasan duulaan buu soo wadaa, duulaankiisana wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi Jubbaland duulaan baan ku qaaday, Puntland duulaan baan ku qaaday, wuu caddaystay. Maxaa loo baahanya marka? Inaad calaacasho, gorofanka qabsato, jabhad baa lagu abuuray, ciidan baa lagu dhex sameeyey. Maya, dadkaaga dib ugu noqo, adiga dib isku hagaaji, lacagta dadka mataqaana u fasax, mushaaharaadka fasax, dadka mataqana dhexgal bulshada samee, bulshada abaabul. Marka iyada ah Xasan meel kaasoo gal waayey, laakiin haddii sidii ninkii Lafta Gareen 7 daqiiqa lagu soo gabagabeeyo, marka waran way dhici. Puntland yaa loo adeegsan? Waxaa loo adeegsanayaa dadkeedaa loo adeegsan, iyaga laftooda baa laisku adeegsanaya, iyaga unbaa mataqaanaa haddana yaa isqabsanaya. Kadib maxaa dhici marka? Waxaa dhacayo sidii Baydhabo kale, nin dooran in lagu keeno, nin aan dantaada ka shaqeynin in lagu keeno, nin asaga mataqaanaa Muqdisho iyo Xasan ay xukumaan oo wax iyaga u sheegaan bese qaadanayo in lagu keeno, oon ka shaqeynin danta maxaa Puntland. Marka si Cabdullahi Deni maanta Cali Caleysa dhamaaday, taana maanta waxay darajo iyo sarreyn ay siinaysaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Xasan Sheekh iyo kooxda ku hareeraysan. Waxay siinaysaa maanta farxad ah inay guuleysteen oo Puntland ay ka guuleysteen bay ku siinaysaa. Calaa kulli xaal, xaaladahan oo dhan waxay kusoo aadeen xillida aad garanaysaan Soomaaliya marxaladda ay gashay, marxalad kala goor ah oo dowladdii marta waqti ka dhammaaday ee xaaladda adag tahay, laakiin ay doonaysa inay xoog ku qabsato, ku muuquunaysa meel walba iyo hadda ayay imaanaysaa. Marka Puntland iyo waxa dambe ay la timaado waan arkaynaa. Kulley Jubbaland iyada way iska difaacday, Jubbaland way ka gaashaamatay. Jubbaland waxay samaysay inay tiraahdo Xasan kuma naqaan, xooggaa waddana la imow. Taa marka kusinaysaa marka rag isku bareeray inay yihiin.